Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa tiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad waa qisadii oo gebageba ah, waa dhammaadkeedii, waa bartii ugu dambeysay. Waa idin salaamaya walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh, dunida dhammaanteed ka mug weyn kana miisaan culus. Intaa kadib waxay inoo maraysay, waa qisadu, waa qisadii qaybteedii saddexaad, dhammaadkana ahayd. Waa wiilkii 26 sano jir, 3 sano intuu kulmay, 26 sano jir kadib la helay isagoo afar caruura haysta, lana yaqaanay. Cajiib, laakiin aan si fiican laga warqabin inuu wiilkoodii yahay. Xaajadu waxay inoo maraysay islaantii hooyadiisii dhashay oo dhabta ahayd ay ku dhegan tahay oo ay tiri hooyadaa wac, ay leedahay islaanta ku tiri hooyan ku ahay wac. Intii la socotay waa la socotay, inta kaletana qaybta koowaad iyo qaybta labaad ha soo eegto. Xaalka adduunku galabba waa cayne. Wiilkii adeerkiis oo Xamar jooga ayaa ka qabtay oo qudaariya wax soo qaaday oo meeshaa keenay. Muddo kadib 3 habeen wuu laabtay iyo laba waxay ahaydba wuu laabtay. Wuxuu tegay meeshii Shalambood, islaantii buu u tegey. Su-aal baa la weydiiyey marka. Wuxuu ku yidhi wiilka hooyadiisu su-aal weydiiyey, macnaha islaanta markii uu kasoo tegey, markii wuxuu la joogay reerka, ma og tahay, islaantii tiri hooyaan kuu ahay iyo walaalihii iyo buu la joogay, dee waana hooyadii dhabta ahayd. Wuu ka tegey xaaskiisii iyo caruurtiisii, afar caruurna ku dhalay buu tegey. Adiga 2 maalmood 3 maalmood kadib waxay noqotaba odaygii buu wacay adeerkiis ah. Hooyadiis ayaa telefoonkii loogu geeyey. Hooyadiis wuxuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Hebel hebel ma taqaan? Heblaaye hebel ma taqaan? Reerka noocaasa ma taqaan? Hooyoy, waxaan rabaa si daacad ah oo niyad ah, aniga mar walba hooyaday baa tahay, dunidana adigan kugu jeclahay, laakiin hooyo waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Reer noocaas ahaa oo saas ahaa oo halkaa deganaa oo arrintiibu u dhigdhigay, ma taqaanaa? Islaantii cirkaasi u booday. Ma aqaani bay tiri, weligayna ma arag. Xaafaddaa sheegaysid waa xaafaddaan deganaa, laakiin ma aqaan oo ma garanaysa. Dee aabbaha igu qabay, mana aqaani, shaqana kuma lihi, mana garanaya tiri. Inkiraad bay halkaa la soo istaagtay. Wuxuu yidhi wiilkii, waayahay hooyo, islaantaasi waxay igu tiri anaa ku dhalay wiilo, gabar saaxiibaday ah bay ahayd, gabar aniga gurigayga wax badan ku noolayd bay ahayd, magaalada Kismaayo gabar lagu qabi jiray bay ahayd markii hore, kadibna gurigaygay ku dambeysay. Waagii dambena waxay tiri way iga tagtay, adiga oo 7 beri iga sii maqan kadib bay iyadu iga tagtay, saasay igu tiri. Marka hooyoy, telefoonkan kuugu geyn doonaa, bal la hadal, waxaa dhici karta ina isgarataan. Isaga shaki baa ku jira, laakiin weli xaalku uma cadda oo wax cad ma hayo, laakiin waxaa ku jira shaki. Hooyadii way booday, waa islaantii wiile ahayde, way booday. Maxay kula hadal siinaysaa? Hadalkooda miyaan rabaa? Dadka isaga soo guur meesha, ma garanaysa. Hooy, waxaynu isku ogeyn inaan maaragtay sooba guurtid adigu ye, macnaha soo guuri maye, bal horta dhulkayga iyo cidlo ugama imaan kara caruurtayda iyo dee dhulkaana kama tegi karo, meesha hanti ba iga taale. Bal inaa islaanta la hadashid, waxaa laga yaabaa Inaadan adigu garanayn, laakiin iyadu ku garanayso. Way diiday markii hore inay la hadasho, markii dambe waxay tiri haye, waa la hadlayaa. Way ogolaatay. Islaantii bay la hadashay. Wiila haye, heblaayo, see tahay, ma fiican tahay adigu? Waa la iswaraystay. Waxay tiri ku garan maayo adigu, haddaa i garanaysid anigu ku garan maayo. Wiilo, miyaan hebel ku qabin? Miyaan xamaraada ka imaan? Miyaadan guriga noocaa deganayn? Miyaan 4 sano ninkaasi ku qabin? Miyaan kadib aadan ii iman? Miyaan gurigayga dib nin qaraaba aan nahay ku guursan? Miyaadan 3 sano usi ku qabin kadib? Adigii ma tihid miyaa? Wiilo, ma tihid miyaa? Oo heblaaye la yidhaahdo, magaceedii runta ah la dhaho, miyaadan ahayn? Maxaa walaalay dulmiga ninkaani maanta waa 26 jire, dulmiga intaa la eg maxaa kuu geeyey? Maxaa aniga ii inkiraysaa? Bal horta iskaba daaba wiilkani, maxaa aniga ii inkiraysaa? Maya bay tiri, ninkaa sheegaysidna ma aqaani, adigana kuma aqaani, xaafaddaa waa deganaan jiray, xaafadda guriga guryo ku dhow bay sheegtay, anigu xaafadda noocaa noocaasaan deganaa, halkaasaan ka deganaa, taa sheegaysidna ma aqaani aniga maahi. Islaantii telefoonkii waaba demisay, waa ka baxday. Islaantaanina waxay taagan tahay maandhow hooyadaa maaha, waa daalimad. Ninkana dee in islaantii hooyadiis isagu uu ka aaminsanaa in islaan uusan aqooni, shakigu doona ha qaba, laakiin wax ka sheegto uma dulqaadan karo, wuu dhibsanayaa. Calaa iyo kulli xaal, ka teg wiilkii, shaqadiisii iyo meeshiisii uu isaga noqday. Muddo ayaa sidii islaantii waxay tiri wiilkan iyo aniga ha laysu kaayo daro, Nairobi ha laysugu kaayo qaado, markii Nairobi nala geeyo DNA ha nala ka qaado, DNA-gaas baan ku kala baxaynaa. Wiilkii kii walaalkiisa hamataanka ku ahaa baa marka saaxiib la'a soo maha, kiibaa ka dhaadhiciyey barnaamijka. Wuxuu yihi warnin hooyo diyaar waxay u tahay in baasaboorkaaga, fiisadaada, waxaaga laguu diyaariyo, biilka caruurtaada la diyaariyo, aad halkan kaga tegaysid, intaa maqnaanaysaan dhakhtarka halkaa iyo wixii ku bixi doona iyo wixii oo dhan. Dad Nairobi jooga lala hadlay, sheekadii oo dhan waa lasoo helay, lacagta intaa la eg baa ku baxaysa in adiga lagu kaxeeyo oo adigii hooya israacdaan oo aad tagtaan meesha la yihahdo Kenya, DNA laydinka qaado, kadibna haddii ay hooyo ku dhashay oo hooyadii dhabta ay tahay, dee markaas sheekadu ay halkaa ku caddaato, islaantaana aa ogaatid. Haddii kalena dee hooyaday inay qaldan tahay ay meesha ka soo baxdo, innaguna aynu sidaynu walaalaha ahayn dhib la'aan, inagoo walaala ah awal dee saaxiibo walaala ahayn, haddana aynu sii noqono walaalo markaas, iyo hooyo waxay sheegayso iyo aabe. Marka odaygu waa la hadhadlay, laakiin odaygu markaana waa nin weyn, waxaasina maaragtay caruurtiisu markaas waa 60 bay ku dhow dhow yihiin, wax dana kama laha. Dan waa ka leeyahay, waa wiilkiisii, laakiin macnaha sida hooyadu ay ugu dhegdhegayso uguma dhegdhegayo, uguma dhegdhegayo. Macnaha waxaan ka wadaa caruurtiisu 60 markaan ku leeyahay, macaa waxay sii dhaleen baan ka wadaa, durriyaddii oo dhan macnaha. Sababtoo odagaasi islaantan ka hor buu caruuro waaweyn lahaa, macnaha waa saas. Markaasna waa nin weyn, laakiin waa nin dee caanka ah magaalada la yaqaano, hebel la leeyahay oo ma garanaysa. Wiilkii barnaamijkii buu ogolaaday, hooyadiis wuu la hadlaa, sidiisii wuu ula sii hadlaa. Muddo adigu 3 bilood ah ayay arrintii dib u sii socotay. Dee islaantii hooyadii reerkii ma ku daayeen? Maya, reerkii islaantii weli waa ay hadal haysaa, laakiin anigu dee dheg jalaquma siiya buu yidhi, laakiin anigu hooyo dee hadalkaagan ku aaminaya, laakiin haddaaba reerkii adigu garan weyday, dee anigu waaba iska aamusay buu yidhi. Laakiin tan caloosha ku haysta isaga laftigiisa, ninkan u eg iyo islaantan markay aragto ooyeysa baa shaki weyn ku abuuray.
Naxdin inay ka naxaysana wuu dareemayaa isaga laftigiisa, qalbigii dee waxaa u galay naxariis baa u gashay. Waaya, si kasta xaaja ha ahaato, waxa dhacday wiilkii iyo islaantii inay baxaan oo ay aadaan meesha la yidhaahdo Nairobi. Inay aadaan Nairobi bay aadeen. Magaalada Boosaasay ka tageen, Nairobi bay tageen. Nairobi muddo bil ah ayay ku maqnaayeen, laakiin dhakhtarkii lacag badan buu qaatay. Wiilkii dhakhtarka nimanbaa isagoo af ma yaqaan, laakiin wuxuu raadinayaa islaantani inay lacag ku bixiso iyo sheeko noocaasa iyo Nairobi musuq maasuq baa yaal iyo sheeko noocaasa baa ku programsan. Hooyadaani waa dee maxaa idhahdaa, waa qolyaha la yidhaahdo itixaadka, weliba waa qolyaha mayalka adagoo maxram la'aan ma safarto, laakiin iyadu markay safrayso wiilkeedii baa la socda, walaa waysan ka xijaabanayn, walaa waysan bahalkeynayn, walaa ma garanaysaa. Markay tageen hotel, qol bay kiraysatay iyadiyo wiilkeedii. Waa hooyadii, walow aan cidi u caddayn, laakiin iyada ma garanaysaa wuxuu u yahay qorax oo kale, muran iyo kagama jiro, daah kama saarna, kalsooni dhebayna ku qabtaa. Marka wuxuu yidhi dhalinyaro waxaa jiray, nin dhalinyaro ah oo ka tegey oo ay sports la ahaayeen, ninkiibuu xagga kula kulmay ka helay. Kaasaa marka niman Soomaaliyaho markaa jilibkii isagu uu sheeganayey oo jifi ahaan uu sheeganayey buu u geeyey. Ninkaasaa maaragtay qaab qabiil, anugu reerkaasaana reerkaasaana saasuu ku yidhi. Qaab qabiil wuxuu yidhi, niyahow dhakhtarkan anigu afkiisa ma aqaani, islaantaana qolyahan qaraabadeeda abaa la socda, bal waxaan rabnaa anigii islaantan waxay leedahay, anigu hooyaday ma aqaani buu soo dhejiyey nimankii. Reerkaasaanahay, reerkaasaan ka ahay, reerkaasaan ka ahay, laakiin hooyaday ma aqaani. Waxaan rabaa bal nimankaa inaan la laaluushin ee si saxa wax noogu dhacaan. Turjubaan, laba turjubaan, mid maamada ka socda iyo mid aniga iga socda, sababta ninkaani wuxuu ka baqayaa in wax la isdaba mariyo. Xaalka Kenyana wuu maqlay in musuq maasuq aada ugu badan yahay. Waaya, sidiibaa nimankii waxay ku soo dareen nin turjubaana. Islaantuna kay wadatay baaba nin qabiilkuu sheeganayay ahaaba oo turjubaanka ahaa. Si kasta ha ahaatee, ninkii turjubaanka ahaa iyo nin kale laba iyo labadooda dheecaan baa laga qaaday, waa la soo baaray. Si cad baa arrintii markii dambe dee loo soo baaray oo aan hadal la'aana. Jawaabtii markii la sheegayey, isaguna kiibuu wataa oo lacag siiyey weliba, iyaduna kiibay wadataa. Laakiin iyadu kay wadatay xataa markii hore bay lacag siiyeen oo saasay kusoo kaxaysteen maahane, kanuu isagu watayba ku kalsoon tahay oo islaantu maba ahaba islaan iyadu shaki iyo muran iyo qabta oo wiilkeedii weeye, hadalla kama qabta. Laakiin wiilku wuu u caddeeyey, wuxuu yidhi anuu nin jifidayda baan keensanaya oo si cad ah. Waaye kamaba waalin iyadu, ama nin keenso jifidaada ama mid Ruush ah ku hadlaya Af Soomaali keenso, ikhtiyaar. Sidii bay ku keensatay, sidii bay ku wada hadleen. Ninkii dhakhtarka ah sidii buu ugu jawaabay, jawaab cad buu siiyey. Jawaabtii waxay noqotay wiilkan iyo macnaha labadan qof waa is dhaleen, waa weli hooyadii. Dhakhtarkii wuxuu ku jawaabay, anigu dheecaankii la qaaday, simbalkii la qaaday, jawaabtiisu waa ilmo iyo waalidkiis. Islaantii meeshii bay baroor iska qabsatay. Wuxuu yidhi haddii barnaamijkii dhakhtarka uu caddeeyey, hooyaday sidii baan kula midoobay kuna xaqiiqsaday inay hooyaday tahay.
Waa soo duulay buu yidhi, Boosaasaa nimi. Boosaaso markaan ka soo degnay, waxaa dhacday muddo kadib, adigu ilaa bil kadib, in aan la hadlay buu yidhi hooyaday Wiilo, inaan hooyo baaritaan baan sameeyey, caddayn baan helay, dheecaan baa layga qaaday, waxaana ii soo baxday inay hooyaday tahay, haddeerna Nairobi baan ka imi. Iyadu marka mar walba waa ka warhayn jirtay, way soo wici jirtay. Telefoonkiisii wuu dansan yahay, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay. Muddo 20 iyo dhowr cisho ah bay soo wacaysay oo uu ka dansanaa. Kadib markuu yimina uu la hadlay oo macnaha uu basanbaasayey. Markii uu muddo joogay marka, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis lacag baa laisku dardaray. Intaa bisha waa u qalab qaadanayay inuu islaantaas lacag uu siiyo, ilaa ogaa inaysan hooyadiis ahayn. Wax tuhuna kamuu qabin wax oo hore, laakiin markan dheecaankii iyo lianaygi wax soo baxay, hooyadiis wuxuu ku yidhi marka islaantii markii la hadashay oo dee runta uu sheegay, markii hore uu bilsay, markii dambe runta uu sheegay, wuxuu yidhi lacag baan ku siinayaa, xaqiiqada dhabtaa ii sheeg, xaqiiqada dhabtaa ii sheeg, sida Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg, waa dhiman doontaa, anigu aabbe melihi, intaasaan waxaan kusoo jiray aabba la'aan, ubadkaygii awowa male, qabiil aan ku abtirsado oo saxa melihi, Ilaahay ka baq, waa dhiman doontaa, caawa naftu kaa bixi kartaa, waxaad yeeshaa xaqiiqada ii sheeg. Halkaasay soo istaagtay nag. Markii dambe runta uu sheegay, wuxuu lacag baan ku siinayaayo warbax bay tiri. Adeerkii buu la hadlay, wuxuu yidhi adeerow, aniga hooyaday Wiila waa hooyaday, laakiin caddaynta dhabta ah baan hayaa, warqadihii iyo caddayntii iyo wax kastana waa hayaa, waana idinla wadaagayaa, laakiin lacag baan ku siinayaa xaqiiqada dhabta ah haddaa ka keentid. Adiga odaygii adeerka ahaa buu lacag u ballan qaaday. Marka lacag maxaa ii siinaysaa, adeerkaabaana xaqiiqadan kuu sheegay? Maya buu yidhi, lacag baan kuu soo dirayaa, xaqiiqada dhabta ah iiga keen, xawaaladda ka qaado, $2,000 baan kuu soo dirayaa, $2,000 qaado. Markaa $2,000 qaadatid kadib ii baar inay hooyaday tahay iyo in islaan kale. Waxaa jira buu yidhi, xaqiiqada uga dhacay wiil aan mataanan ahayn baa jira buu yidhi. Sidee ku dhici kartaa buu yidhi, aniga suulkaas nabarka igaga yaalla sidii igu dhacay laftigeedii in islaam Boosaaso joogto oo reer bari ah in ay tiraahdo waxaa kaa qabsatay bahashi dooliga. Weligiina qof xataa layma fahmo, boqolkii qof ama kunkii qof, qof baa idhahniyo labadaas suul waa kala gaaban yihiin. Wax xataa dadku ay igu wada og yihiin oo igu wada arkaan ma aha, dadku ima fahmaan intooda badan. 10 qof haddaan maanta la soo fadhiisto oo ay maantana suulasheedu jeedaan, waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka fahmin. Boqolkii qof baa qof laga yaabaa inuu idhaho wareedhaniyo labadaas suul inay kala gaaban yihiin baa la moodaa. Sababta islaantaasi ay ku ogaan karto dhacdadaasi maalinkay igu dhacday, sidee ku dhacday? Hooyaday Wiilo iyo maamadaani sidee isku af u noqon karaan? Anigo anigu waa shakiyey, barnaamijkaasaan ka shakiyey. Lacagtaasaan kuu soo dhigayaa xawaaladda Amal, qaado. Markaa xawaaladda ka qaadatid kadib baar, haddaa xaqiiqada dhabtaa ii keentidna lacag kalan kugu soo darayaa. Oday beera qodato ahaayo, inkastoo awalba iska qudaartiisa iyo wixiisa habaysan jiray, oo la yidhi 2000 qaado oo doolar, xaqiiqada iisoo ogow. Haye buu yidhi, orod buu isku qaaday. Isagu dee awalba wiilkama dhalin.
Kii sheeganayayna ma ahayn, islaantaanina weligeed iyo allaheedba umaba sheeginba, oo hal marba barnaamijkiisa wiilkan lama soo qaadin. Xaqiiqadii buu baaray. Nahadha wiilku waa shakisan yahay, kanay ka dhacday baba. Si kasta ha ahaatee, dhabtii waa nin iyo naagtiisa, xaqiiqadii dhabta ahayd buu ka keenay. Ninkaasi waxay u caddaysay wiilkan inaysan dhalin, inay xaday, inay naag u dhiibatay, in ay 7 habeen kadib ay la soo fakatay, weliba ay dhuumasho kale la sii gashay oo muddo ay markii dambena qolo fanaaniin ay soo raacday. Sheeko noocaasa bay u soo sheegtay, odaygii u sheegtay. Hadday ninkeedii u sheegtay, waa wacay. War wuxuu yidhi, warbixin waa kaa hayaa niyo, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasayna ii sheegtay. Lacagtii kale heshays. Wuxuu yidhi, okay, marka maadaama intaasi jirto, adigu ay kuu caddaysay, u sheeg lacag baan idin siinayaa, xaqiiqada dhabta ah hooye ha caddayso, hooye wiil ha caddayso. Anigu waa ogahay inaysan hooyaday ahayn, laakiin waxaan rabaa oo lacagta ku bixinayaa in aan iyada qanciyo. Anigu waan ogahay DNA baa layga soo qaaday, macnaha waan ogahay inaysan hooyaday ahayn, hooyaday iyo walaalahayna waa la noolaa, laakiin waxaan rabaa hadda adiga soo kuuma caddayn inaan eed la aado kow, ta labaad inaan qanciyo wiilkeedii ay korsatay oo intaa ku xisaabtamaysay ma aha, inaan dhaqaalo siiyo ayaan doonayaa oo rabaa. Iyadii buu tegey, wuxuu yidhi, nahaadhe, ninkan DNA baa laga qaaday. Islaantii Nairobi bay aadeen, DNA baa laga soo qaaday, islaantaani iyadaa wiilkeeda dhashay, adiguna waa adigii ii sheegay. Ninkii wuu is ogaaday. Macnaha ninkii haddaad shalay ogeyd inuusan is ogeyn oo wiila haysatay uu ahaa, maanta waa isbartay, waana is ogaaday, xaqiiqa ahaan buuna isu og yahay. Mid yeel, waxaad yeeshaa, lacag buu ninkii ogol yahay, lacagta aynu ka qaadano. Muxuu noo ogol yahay oo waa kaasoo adugu sheekadii isagii bay la soo hadashay, ninkaan aamini mayse. Wuxuu yidhi, hooyo ii imow, lacag waa siiyey. Xaqiiqaday marka runtay u sheegtay. Markii runta u sheegtay oo tiri islaantan waa aqaanaa, hebel bay dhashay, hebel bay dhashay, hebel bay dhashay, macnaha xaqiiqadii dhabta ahayd bay sheegtay oo u sheegtay. Markay runta u sheegtay, wuxuu yidhi $2,000 buu qabaa. Yaa $2,000 anaa siiyey si aad warka ugu gudbisid, wuuna ii kaa soo sheegay oo xogta isagaa isoo gudbiyey markii hore, haddana waa kaa. Marka si uusan wax kuula qaybsan, ii imow, soo bax, Boosaaso imow, reerkii lacag bay ku siinayaan, waa kaa. Way aamini weyday, waxay tiri imaan maayo. Kadib wuxuu yidhi, hooy, lacag yar inaan kuu soo diro, anigu $3,000 inaan kuu soo diro, 3,000 inaad qaadatid iyo inaad timaadido aabbahay wax ku siiyo, ilmahoodii baad u korisay, saa doontid waxaad doontid, marka hore qalad gal, laakiin maadaama aad intaa ay haysay, hooyo maanta diyaar waxay kula tahay in ay kaa farxiso ee u imow. Waxay tiri imaan maayo, waxay itarayaan anuu halkaygaa jooga ha itareen, waana hooyada, odagu waa aabbaha, caruuraha walaalaha waa kuwa yow saa inagu kala kaxe, haddaadan gamba isiinna xataa waa kugu qabaa, nabaday inagu kala wad meesha, Ilaahay baa irsaaqa aniga, islaantaasina waa hooyada. Waayahay buu yidhi. Hooyadiisu u tegay, wuxuu yidhi, hadde hooyo, islaantaas anay igu tiirsanayd, ilmaheedii baan ahaa, way ii timi, muddo ila joogtay, kadib waa diray, ilmaheedii ay ku xisaabtantaan ahaa, laba caruuro keliya dhashay, wax xoola ama haysato, waa inaan xoola siinaa. Dee ninkaani markaan reerkan xoolo waa haystaan oo sandaqad sandaqad iyo sheekadu ma taale, waa reer xoola leh. Wuxuu rabaa inuu xoolo uga qaado ay siiyaan lacag. Awalba 5,000 bay ugu talagaleene, 2,000 waa la siiyey, 5,000 baa looga dhigay. Lacag $5,000 baa waxa la yidhi lacagtaa $5,000 u dir, islaantana ila hadalsiiy. Islaamihii waa wada hadleen, cafal iyo masaamax, waa isa saamaxeen. Markay isa saamaxeen kadib lacagta $5,000 ahayd ayaa loo diray. Lacagta $5,000 ahayd bay qaadan weyday. Nag islaantii waxay tiri qaadan maayo. Inta soo wacday bay waxay tiri $5,000 ma rabo, sababtoo ah waa xaaraan, ma doonayo, intaas xooggiisaan cunayay, maaragtay, anaa idin khiyaamay, anaa tuugo ahaa, anaa kan ahaa, anaa saan sameeyey. Adugu islaantu waa isgaratay. Waxay tiri intaan dembi horey u galay ma rabo inaan dib u galo. Lacagtaasna caruurtayda labadan markaan siiyo, maanta waa dad waaweyn, labadan iga fasahaadaya. Sidaa daraaddeed awal 2,000 oo wiilkaasi uu soo diray oo uu ninkaas siiyey caruurtayda dhalay baan waxaan ka baqayaa labadaa kun inay caruurtaydii fidmo iyo balaayo kale ku galaan. Sidaa daraaddeed idinkama rabo. Odaygii waayeelaa lala hadal siiyey, islaantii baa la hadashay. Waxaa la yidhi annagaa kuu garanay, annagaa kuu hibaynay, caf alliya masaamax bay kuu tahay. Weliba waxaanu jecel lahay in aad timaadid oo Boosaaso timaadid, oo wiilkaani wuxuu leeyahay dhul, dhulka uu leeyahay mid ahaanaan ku siino oo mid ahaan ku dejinno, halkaana adigii carruurtaadu aad timaadaan, sidii aa hooyada ugu ahaydna aa hooyo ugu ahaatid, ehelna ugu ahaatid, isaguna maaragta uu maaragta kuugu ahaado wiilkaagii weli ilaa waad korsatay, dhib la'aan baad dhashay. Marka wiilka waxbay bartay, ma aha wiilku inay haba xaddo, laakiin way wanaajin jirtay, way jeclayd. Caruurta iyadu ay dhashay iyo isaga way u sinaayeen. Ninkeeda laba jeer bay ku kala tageen cunuga gebigiisaba, hal ilig hal dalqad buu dhinayd ninka oo uu ku qabay. Dalqadaasina tegitaanka uu soo tegey bay ku badbaaday, hadduu joogi lahaa waa ku kala tegi lahayn liajli isaga. Marka waa wiilay iyada laftigeedu u arkaysay wiilkeedii oo korisay, wixii buuna u sheegay, waalidku tiibay u qabeen. Adiga si kasta ha ahaatee, islaantii lacagtii qaadatay. Kadibna ilaa iyo hadda waxaa jirta xilliyada iidaha oo kale iyo marar kale oo badan, walow ay yihiin dad macnaha xiriir toos ah leh, xiriir toosa leh ay yihiin, haddana mar walba waxbay taraan. Caruurtii wiil, labadii carruur ay dhashay wiil ka midana isaguu u yimi, magaaladii buu la joogaa, isagii buu la nool yahay oo la joogaa. Macnaha sheekadu horay waa ka xumayd, laakiin gadaal saasay ka noqotay inay reerkii weli isku xiran yihiin, ilmahaba kala xadeen, laakiin ay weli isku xiran yihiin, colaadina aysan u dhaxayn. Wiilkii yaraa oo islaantaasi dhashayna uu kani hadda maanta la nool yahay, oo uu weliba waxbarasho heer jaamacadeeda uu gaarsiiyey oo ka bixinayo. Ma fahmaysaa? Because waa walaalkii, dhib la'aan buu walaalkiis ku yahay. Intaasay qisadii inoogu dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.